Adna kor soo qabso.
Wax kasta waa maqlaay.
Okay, waaya. Gabadhan waxay tiri way i dishay, dahabna waa iga maqan yahay.
Haye.
Way i dishay, dahabna waa iga maqan yahay. Qaaladan soo qabta, qaaladan.
Haye.
Su-aashaas maxaa u jawaabay kow?
Awow, aniba waa dilanahay waana dhibanahay, cadeentana waa aragtay.
Dahabkeeda ka hadal.
Weligeeba dahab maku arkin be.
Ya?
Weligeeba maku arkine, awow.
Okay, weligaa dahabka.
Hee, adiga maxay u arki laheed awal?
Okay, waayahay. Adiga maxaa ku gaaray dhaawac?
Moobeelkeeda sanka iiga dhufatay, awoowe.
Mobilkeeda san kaaga dhifatay. Okay, waayahay. Dagaalkiina waxa YouTube ku jira mise arrin kalaa jirta?
Yaa?
Dagaalkiina ma wuxuu la xiriiraa waxa YouTube ay soo geliso mise arrimo kalaa jira?
Awow, naagtan waxay leedahay adiga waa kula heshiinaa, ninkaagana waa caynaa. Aqli miyaa waxaas?
Ha, maya, taas qoysaa tihiin. Qoysnimo waa qalad, qoysnimo waa qalad.
Ah, dhegeyso.
Ha.
Marka ninkeeda iyo aniga ninkeeda waa is haysanaa, mayna kala dhexdhexaadida ila dad asxaabaha ahayn, isku magaciisii ahayn. Hooyadeeda ii timaad, adno waxay dhahday iiga leexo gabadhayda iyo ilmahayga iiga leexo. Waxaan ku dhahay hayo hooy, saas saasaa jirto, saan saanaa jirto, iga cesho wiilkaaga. Waxay dhahday 2 week, 2, 3 jimca isii anaa kaasoo hooyadeeda mar walba waa isla joognaa, meelaha xaafadda waa iskugu imaanaa, meel walba iskugu imaanaa. Waa dad daris ahaana. Wiilkii haddii aan isfahmi weynay, aniga markii horeeto video waa kasoo sameeyey, dadka dhan oo Malaysia joogana videoyada waa ka sameeya, reaction waa sameeya. Laakiin videogii si qaldanaa la iiga fahmay, si xuna iigu sameeyaan. Mayna kala dhexdhexaadiso ila dad asxaaba ahayn, dad isku magac isku wanaagsan ahayn, maxay noo kala dhexdhexaadi weyse? Haddayba ninkeed usoo danaaninayso, weligay anigu ma u malaynaynin inay qof kale usoo danaaninayso, tan kale aroos dadow inay la qulbi doono ma u malaynaynin.
Awow, ani waa ku ixtiraamay su-aashaa rabtay iweyda, naagtaa malmurmaaye.
Okay, waayahay. Haddii soomaalinimo wax lagu dhexdhexaadinayo, maxkamadaydu waxay kugu xukunto iyo waxay kuu soo jeediso ma qaadanaysaa oo ma ku kalsoon tahay markay timaado soomaalinimo in wax lagu dhexdhexaadiyo? Su-aashaan ku weydiiyey.
Haa awow, aniga qoorteeda ku agtaalo.
Okay, adiga ayaan wixii aan aniga soo jeediyey iyo waxaan kugu xukumo qaadanaysaa maxkamadan, ma ku qanacsan tahay?
Maxaa khaldanoo loola wada aamusay?
Telefonay aadda gabadhi.
Hay, adna inoo ballaari, adnana kaamarada ha furato.
Maya, adna ma dhaawaca soo gaaray.
Say dhexdhexaad u noqoto. Waqti dambe. Dhaawaca soo gaaray muxuu yahay?
Okay.
Oo anagu dhaawac waa igu yaala, ma dhaawac dhaawac dhaawac.
Fiiri, adna maadaama qof cadaytaa dhaawac xun aa soo gaaro, aniga aan ka naxay, ani xataa ma ogol inay furato, sababtoo ah sawirkaasoo kale waxay raadinayaan waa dadka, ma fahamta, faarku dhiigliyaasha. Marka qof dumar oo cad weeye, si xun aa dhaawac u soo gaaray.
Daahirow, gabadhani waa iska madowdahaye, dhaawacyo badan baa soo gaaray.
Maya, laakiin dhaawac gabadhan wuu dilaacay.
Iyadoo waa dilan tahay gabadhu.
Dhegeyso, gabadhan jirkeeda wuu dilaacay.
Run waay, run waay, gabadha waa tasaabo.
Waa gabadhu say u barbaranta u bararantay meedan jeedin.
Ayaanay Gabadhan jirkeeda wuu kala go'ay, wuu kala go'ay, sankeeda wuu kala go'ay, dhaawac oo puf ah oo kala
Daankeeda ma kala go'na, muu jeedid miyaa sida noo kala baran yahay? Xeeta daankaan aan la arkay.
Daankaan aan arkay, daankaan lama arko wey. Daankaan si fiican uma muuqdo. Qofka cad maaragta markay ku dhacaan markiiba way soo muuqanay, laakiin qof madow maya.
Maya, qofka cad haddii dhirbaaxa yari ku dhacdo markiiba wejigiisu waa rooraayo, dhiig baa isku soo taagaa. Laakiin qofka madow haddii midi lala dhacayo xataa waxaa laga yaabaa Inaan la arkin.
Anoo soo qabana iyo Faadimo Aadan sugaya soo qabana. Ka jawaab.
Gabadhan waxay igu soo maagta maxaa waaye?
Awow, idhageys, ani qoorta waa ku agtaala, ma fasaxanahay?
Haa, adiga waa fasaxanta.
Haye, okay, ani waxa ii soo goysa waa qaadanaa.
Haye, fasaxanta adiga. Haye, haye, salaamu calaykum.
Garo garta marka garta uu dhamay gabdhuhu.
Haye, adiga ciidan ka rabaa.
Daahiro waa degaa, waa Daahiro, anigna waa sii degayaa, khayr badan waan ku rajaynayaa meeshaan wax kala
Su-aashaan ku weydiiyey kama jawaabinba, maa su-aasha ka jawaabto?
Kama jawaabin xad su-aal fiican mamana jawaabaysidba, dadkaasaa u kala kaxeynaysaa, u kala kaxeyniyo.
Waxaan ku weydiiyey miyuu kalsoon tahay? Waxbaa idin kala dhahaya.
Waa in waa kugu kalsoonaha.
Hadda ma
Maxaa kalsooni keenaya ninkeyga la dagaasho kulaha maxaa?
Daahirow, daahirow, maxkamadda cadaaladda gabadhaas annagaa u doodayna, yeeli mayno, Ogolaana mayno.
Ilaahay jooji. Kalsoonta waxbaa idin kala dhahayaay. Aniga nin mihii cadaalad darro lagu yaqaano.
Wax cadaalad ah, wax cadaalad ah haddaad haysid, laakiin cadaalad meesha ma
Naagta kaala fiiri, dhegeyso, dhegeyso, ayaala naagta xaqa u leedahay ninkii.
Waaya, ayaanay u kaadi mudgal, ayaanay mudgal isaga dhegeysanay.
Mudgal, miyacdi mudgal, miyacdi mudgal, fiiri gabadhan waxaa
Konton meeloo kalaa iskugu imaanay waay ay tan macnaha.
Adiga dhegeyso, waxaa rabtaa inaa aniga u qanciso ninkeeda waa la dagaala iyadoo la heshiina inta ka shaqaysaa waa naag doqona markaasi.
Maya he, 10 meeloo kaleetaa iskugu imaanay oo iskula soo aragnay maxaa?
Fiiri. Waa inay naagtu ninkeeda difaaca kartaa. Fiiri, taasaa u qalad ha fahmin. Ninka maa kula dagaal lahay, naagta kula dagaalaysa waxaas.
Oo ninkii la dagaalaya waxuu ii reebtay ninka guriga kuugu imaaday oo boolis kuu keenay oo waxaan ku idhi meel uusan kula gelin la arkin oo waxaan ku idhi sidii cunug 5 jira warkii kelmadii la sheegay ugu gubanayo miyaa leedahay? Muxuu ii reebta? Hadduu wax ii reebta leedahay waxba kuu sameeyey.
Hadda hawsha anaa dhammaynaaye, miyuu kalsoon tahay?
Daahiro, runta rabbi aa nagu jecele. Ninka saxaafa gabdhaha isku diraya, saxaaf ka qabadee gabadha waxay dacwo ka tahay oo
Saxaaf
Iyo aniga hadduu wax leega qabta xataa berri waa igu soo laabanaa ninkan.
Niyo, runta rabbi aa nagu jecel
jeer soo laabanaa, berri wuu soo laabanaa, berri dambuu soo laabanaa, qool xir ma lahan, 50 jeer oo igu soo laabanaa.
Fidna aana saxaaf ahayn, fidna kale ma jirto.
Fasax hadda ku sheegaa soo galmud, waxaan fasax ku siinaa weliba reactionkaa rabta inaad samaysan karto oona qof kula hadli karin labadooda. Reactionka waa freedom of speech, xura u tahay. Aniga waa leecaya 12-kaas. Qofka waxaa rabta aad soo qaadan kartaa reactionada saartaa yeeli kartaa inaad kala xukumada diyaara u ah hadday u kalsoon tahay.
Yes, Anina diyaar waa taada.
Bas beri maxkamadda soo dhamaada.
Commentiga fura. Commentiga fura.
Daahir abo, fiiri, hadduu saxaaf la hadlana ha duubto. Mar kasta hadduu ku maago duub ninkaas, ha ka yeelin.
Maya, gabadhan waxay ka duwanaysa waxa waaye, hal mar isiiya, anaa fahansiinaya.
Ayaa
Daahire, daahiro, mi maqle?
Ha.
Gabadhan waxa waaye waxaa daba dhigtay saxaaf, saxaafna meel ka saaro, booliska maalin walba ugu wacaayo, reactionkeedana xor inay u tahayna u sheeg. Labada gabdhoodna waxa waaye dhexgal, heshiisiya, waxaan dad daris oo ehel waaye, waaba intaasba WhatsApp.
Hawsha aan dhameeyo, maxaad ka sokartiin maxkamad iyo gaale iyo muslim iyo cadaan?
Haa, waaba intaas.
Anaaba hawshiina ku filan, anaaba daqiiq ku dhamay karee. Wax xitaa ma jirto, xitaa haddaan saxaaf hadlo soo ii xushmeeyo kelmadda.
Ayay hal mar ma hadlaa, ayay hal mar ma hadlaa.
War walaalo macaano, warkaas aa rabtaa haddeerta ninka boqolaal qof oo kaa waaweyna u tageen u soo
Aniga qofka weyna jooga TikToka.
TikTok maba ahanba, magaaladan waxaa joogaa maamooyin waaweyn oo ayaka xataa habeen hore markii la idilaayay dahabadoodii laga furtay oo markii aan naagaha la cararayay lagu kordhacay oo dahabadii laga wada furtay.
Aniga shaqa aan qabto kuu soo laabay qaalilaha.
Ayay meesha horta oo meesha bugta haddaa la daaweynin weligii dagaalka ma joogsanaayo. Gabadhan aniga mid yaa lagu taageerin aan dhihi lahaa, anagoo ku ataageyn walaale macaaney, dulmi uma fiicno. Qof magaciisa hadduusan raalli ka ahayn wixii la isku dagaalay uu yahay reactionkaas ee gabadhaas ay ka bixisay reerkaas. Ani YouTube-keeda haddaa soo fiiriyay, reerkaas waxaa maba ka hadashaba gabadhan. Sababtaas
Maba ka hadlaa, dadka dhanaan ka hadlaa, laakiin reerkan ayakaa
Dadka dhan maxaa kaa galay? Waxa lagu dagaalayo waa waxaan mogtahay dulmiga iska daa, dulmigana ma fiicno. Soomaalidan reerkaas qabiil ayay ku ataagayaan. Runta markii laga hadlo, gabadhan waa dulmiley, dulmigeedana ha loo sheego, qaladay samaynaysaa shalay haddii xal La soo dirsada mana ani indhahayga waxaan ku arkaa aaminaya, ma fahamte?
Waa lagu soo dirsada. Haa,
Soo dirsada wallaahi inaysan jirin, laakiin cadaaladdu waxay u baahan tahay in runta laga hadlo. Meeshaan dadka saaran oo dhan aday kuu doodayaan, haddana kuma qanacsin, sababtoo ah dulmigaaga ayaa meesha yaalo. Tayada kale waxaa ku weydiiyey dahabka aduu gacmaha maa ku wadatay, gacmaha maa ku wadatay, maxaa intaasoo dahab kaaga dhumay? Hal dheg waa la gartay iyo laba dhege ayay horta runtaa la isku sheego. Teeda kale see u dhihi kartaa naagta aniga see la dagaali kartaa ninkeeda la dagaalayo? Naagtu soo ninkeeda inay naagaha ka difaacto soo xaq uma laha iyada.
Haa, xaqiiqa leeda.
Waxaa dulmiga la iska daa. Gabadhan fiidiyoda ha ka bixiso haddii oo reerkaas ammaan sii hala dhaho.
Markaas kadib waa heshiis dhici karaa, laakiin waa idin caynaya, waa idin reaction waa idinka samaynaya, ammaanna waa hadlaysiiyo wax macquula maaha.
Waaye, looyarad qaali qadanna waa hadashay, marka anna aan hadlo. Way horta gabadhani xaq waxay u leedahay inay reaction kasta ay ka samayso.
Uma hadli kadhi, anaa gabadha loo yaro ah waraa.
Inaad muud galde.
Inaad Cabdi muud gal hadda anaa gabadha laba loo yar baa noqonaa gabadha u doodi.
muud galde ma Maya, u kaadi, u kaadi, inaad muud baan u hadlaya. Gabadhaasi xaq waxay u leedahay inay reaction baa sheegtaye ay ka hadasho habeen iyo maalin ay ka hadasho, waayo iyaguba dad kale ay ka hadlaan oo reactionna ka sameeyaan. Dadkay ka hadlaan ay reactionada ka sameeyaan ma aha dee dad fasax u siiyey inay ka hadlaan, fasax uma haystaan. Marka inay gabadhani la YouTube-ka dadkani iyagaa u yimi in laga hadlo, YouTube bay u furteen inay dad ka hadlaan. So marka in laga hadlo waa waxay YouTube-ka usoo hor fadhiisteen oo bulshada usoo hor fadhiisteen. Waa la iska hadlayaa, reactionada adduunka oo dhan baa laga sameeyaa, madaxda caalamka laga sameeyaa, madaxweynaha Maraykanka laga sameeyaa, madaxweynaha Soomaaliya habeen iyo maalin laga wada hadlaa. Marka iyagaa u jooga baraha bulshada in laga hadlo oo la falanqeeyo. Marka haddii la
Reerka laakiin dowlad maaha, brother, reerka dowlad maaha. Qofka haddii aad personal u taqaanid, uu ku yidhaahdo "Walaalo, waxaa aniga raalli kama ihi," waa inaad ku ixtiraamtaa maadaama aa istaqaaniin. Laakiin waan ku caynaa oo 24 hour adaan kaa hadlayo reerkaaga, mana ila hadli kartid, waa qalad. Waxaasna wax oo soconaya male. Qabyaalada intaa iska daysiin Soomaaliya, reerkaas islaam ammaan siiye.
Gabadhan nagu qabiilba ma aha.
Wallahi qabiil waa, Wallahi qabiil waa waxaa dadku ku
qadanay. Wallahi qabiil nagu ma aha. Waa gabadha hawiyaha oo shiiqaala.
Waryaa reerka maalmo shishimo iyo waxbaa ka sheekaysan hadda reerka hore shishimo ka sheekeynaysa.
Anuuna nin daaroodaan Anuu nin daaroodaan ahay, gabadhanina waa nin gabadha hawiyaha oo shiikhaala, gabadhaa kalena waa gabadh shaashiyo.
Cabdiyo busy mashquula gelaya, hal mar isoo agdhig.
Runta markii laga hadlo ummadda
Hal mar, hal mar, hal mar isoo agdhig. Soomaali runta waa ka gambataaye. Soomaaliya hore waxay ugu maahmaahday: dameerka qayliye iyo dameerka aamusan keebaa daran? Kan aamusanaa daran. Gabar nin qabo, marwe eh, meel degan, 20 jir yaa video 1900 oo oodii lasoo duubay, strike YouTube-keedii ku qabtay, gurigeedii boolis ugu wacay, daba dhigtay oo dumarka kastuumadoodii iyo raggoodii haysto, Maleysiya dacwadiisa taalo. Waa la wasayaa, waa la caynayaa, waa la falaqaynayaa, gurigiisana waa laga sheekeynaya. Asagaba guri islaameed gabar la qabo intuu boolis habeen iyo maalino guriga ugu wacayso, caddeyntii lagu haayo, Daahirow, kaamira CC kaamirada lagu soo dejiyo.
Soosay
Aan dhamaysta, Daahir, aan dhamaysta.
Halkaan qolkaagi ma aha, maxkamad waay.
Maya, aan dhamaysta fikradeyda.
May, soy soy, ha dhamaysato Daahirow, Daahirow, maxkamadda waa dhexdhexaad. Daahirow, ha dhamaysato.
Fiiri, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Meesha CC camera ka shaqaysa Malaysia, darisay leedahay, ehele leedahay.
Soosay, anay dhegayso.
Fiiri.
Hal xab lagaa yeeli maa. Soosay, may haddaa rabta inaad dhiiqaysato qolkaas soo Waa dhiiqaysanaya.
War aniga ma dhiiqaysanaya. Hal fikradaan ku darsanaya, laba erayaan dhahaa. Okay, tusaale ahaan, Daahir.
Aniga waxaan rabaa Soomaali inaan kala xalliyo.
Okay, tusaale ahaan reerkaan tiri.
Annaga dhexdhexaadaan ka shaqaynaa iyo Musaalixo iyo wanaag kama shaqayno inaan qof cayno.
Ole, maya, caytin kama shaqaynayo. Fiiri, tusaale ahaan, Daahir.
Way way caynaysaa.
Caytin, okay, waaba qaldamaba, kasoo qaadba.
Haye,
Tusaale ahaan, wiilka shiiqaal oo turjumaanka ah, ayaka laftirkooda saxaafiya adnaba waa ka soo caayeen, waa soo hadlay. Wiil baraha bulshada ka hadlana ma ahane, tooda waa nadiif miyaa marka?
Fiiri, Waxaan ka shaqaynaa annaga wanaag iyo sukeenis iyo waxaan ka shaqaynaa cadaalad.
Tooda waa nadiif miyaa?
Mar
Wadii oo dad 2 mitiraana sugaysa ciddaa rataa lasoo anaaba YouTube bilaabayaba, ka waran he. Ha reeraha maa tiriyo guryaha xataa dilac bilaashkii cusbadan u dagaadegaayo, cusbadii toontii kabsarta u marsanaa.
Adigu waxaas qabsee, laakiin
Meeshaa lacagaa laga sameeya, nin walba lacag wuu ordooyaa, Daahir. Adduunka irsaaqadaa loo ordaa, irsaaqadan YouTube ahaan maa la raadsan.
May, maxkamadda caawa ma lacag baa la soo siiyey? Luuqana waa lala galay.
Meeqaa YouTube lahayd, Daahir Cali? Soo aad dadka soo falaqayn jirtaa, kasoo hadli jirtaa, soo duubi jirtay.
Fiiri, aniga waaba sheegay, aniga freedom of speechka maba ka soo horjeedoba, qofka waa reaction
Guri waa la gelaa, ninkii gurigala gurigiisaa loo dhacayaa. Labada naag haddii dagaal rabana ha laiskugu ballamiyaa.
Hadda Daahir, aniga hadda sawirka ii saaran, soo sawirkaaga iima saarno.
Haa.
Hay, qof kasta marmar waa laga soo tuuraa. Ani qofkaa rabaa taageeri karaa, qofkaa rabaa jeclaan karaa, soo maha? Gabadha waa laga gardaran yahay.
Waa xorriyad.
Waa laga gardaran yahay.
Free.
Qofaana ku caayin ma caayaysid, qofaan ku caayin ma maagi kartid.
Daahiro, aniga.